Musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow Muuse Biixi Cabdi oo uu ku xigo, anigu waan badanahay, abtigay Cabdiraxmaan Saylici oo aan ku soo jeedo hooyaday qaaliga ah. Waxaan salaamaya dhammaan xildhibaanada, aqoon-yahanka, dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, saraakiisha hore ee wasiiradii hore ee maantana xisbiga Kulmiye guushiisa berber taagan ee aan u hameeyey musharaxa. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin oo aan isaguna aan nahay ehel. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta anigu cid kale hawsheedu ima taallo, Waddani reer Waddanida u jooga. Halkan waxaan u yimi ayaan yar yar ka taabanayaa, waanan yaro dhaabanayaa. Waxaan leeyahay horta anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, waxaan ka soo jeedaa gobolka Gabiley, artiga Amiin Xasan Firfir baa fadhiya. Waxaan ka soo jeedaa Maroodi Jeex, Saaxil, Hawd baan ku darsaday iminka gobolka Hawd oo nimadaydii baa fadhiya, adlaa iga qabay. Waxaan ka soo jeedaa Togdheer iyo Saaxil, awoolayaal baan ku lahay Sool oo gabadhii dhahantaabaan ahay. Waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya malaa saakaana ugu laandheeraysan, intaasoo isugu jiraa iyo qaar kale oo aanan hadda halkan ka sheegin. Waxaan leeyahay waxaan halkan u nimi xisbiga Kulmiye, waxaan ka aragnay baan u nimi. Waxaan ahayn dadkii ay xisbiga Kulmiye kubadda si fiican wada ciyaari jireen. Xisbiga Kulmiye waa xisb kaftanka ogol, iska celinta ogol, deeqda ogol, hamiinta ogol. Kumaanu qaloonin marka hore oo waa lana soo dhaweeyey, waa lagu mahad celinaya. Waxaan halkan in ay ummadda reer Somaliland oo dhami ay tahay in qaranka la badbaadiyo, lagu badbaadiyo labada musharax ee maanta nolosha fadhiya, kuwaasaan u aragnay inay yihiin maalintoodii ay tahay maanta, annaguna aanu kala shaqayno. Waxaan halkan u yimi in aniga ay hesho hooyada ka soo jeedta Salal iyo ta ka soo jeedta Sool wax isku mida ee aanan anigu gaar wax gaara aanan rabin. Waxaan halkan u yimi in ay noqdaan inankayga iyo inan kastoo Somaliland halkii ay ka heli lahaayeen sinaan iyo cadaalad ee ay u aragnay in uu noqon lahaa ninka garanaya ragga maanta loo sharaxayo kursiga madaxweynaha mustaqbalka dhow. Waxaan leenahay xuunaanu imanoo ma doonayno, xoolana umaanu imanoo ma geyno. Reer Saaxil haddii aanu nahay, Muuse shuruudihii soo buuxiyey, shuruudihii madaxweynaha uu soo buuxiyey Muuse. Somaliland waxaan u dirayaa fariin maanta: Somalilaney, waxaad wax ku tihiin isku xidhnaanta, waxay wax ku tihiin wax wadalahaadka. Annagu haddii aan reer Saaxil nahay, wax kasta oo qaranka lagu dhisayo waxaan u samaynaynaa tanaasul. Waanu dhisnay, waan dhisi doonaa. Qarannimada ayaa ka weyn, carabina way naga baabaaday, maantana Kulmiyaan nahay, isaga ayaan ka sii kulmiyeysanay kuwii hore Kulmiya. Waxaan doonaynaa musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sidii nagu dhici jirtay haddaan reer Saaxil nahay ee markaa yimaado madaxweyne Siilaanyo Berbera, madaxda uu soo dirtay aanay u oggolaan jirin inay arkaan duqaydu, aanay oggolaan jirin inay arkaan haweenku, aanay oggolaan jirin inay arkaan dhallinyaradu. Ma rabna Muusay cid iskaga kaayo gudubta. Toos waa inay Somaliland kuu wada aragto marka ay kuu baahdaan, ilaa ka ugu hooseeyo ilaa ka ugu sarreeyo. Waxaan leenahay Cabdiraxmaanow, sidaas leegeed horta kaa doonayna adigana. Waxay Somaliland wada leedahay baan leenahay. Cadaalad baana deeqdaa. Ciyaarna waa gelin dambe, dal la isku hayo, maxaa laysaga faanin? Kaambeynkana xagga horeynu ka gelaynaa, Wadanina waa noo maalinta.